Iyada oo shalay gelinkii dambe lasoo gebagabeeyey shirka wadatashiga qaran ee uu garwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hase ahaatee, shirka oo ay isha ku wadahayeen shacabka Soomaaliyeed ayaa ku soo idlaaday jawi heer sare ah. Bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey shirkaasi go'aanka wadajirka ah looga gaaray doorashooyinka dalka, iyaga oo si wadajira madaxda Soomaalida ugu baaqay in lasii dardargeliyo howlaha doorashooyinka qaran.
Waxaan ka mid ahay runtii dhalinyarada gobolka Hiiraan ka mid ahay. Waxaan in badan runtii aan ku faraxsanahay heshiiskii markaasi doorashooyin ku saabsanaa ee shalay toole ee 27-da bishii shanaad 2021 ay isu afgarteen markaasi xukuumadda ama dadka markaasi u ololeynaya barnaamijkaas. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii, waana soo dhaweynayaa, waana bogaadinaya. Waxaan rajayn doonaa, insha Allahu tacaala, heshiisyadaas la gaaray inay noqon doonaan mid Soomaaliya oo idil ay ku diirsadaan.
Waxaan taageero weyn u muujinaynaa, haddii aan nahay dhallinyarta reer Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, heshiiskii lagu gaaray Muqdisho dowlad goboleedyada heer state ilaa heer federaal. Waa soo dhowaynaynaa, waa ka filayni, niyad wanaagsan bay noo suubiyeen. Jira oo joogaan leenahay, meeshana ka wada wanaagga.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, Ilahaasoo naga dhigo ummad Islaam. Sidoo kaleeto waxaan halkaan ugu mahad celinaya Ilaahay, Ilaahay ka sugo. Waxaan ugu mahad celinayaa heshiiskii lagu gaaray shalay caasimadda magaalada Muqdisho ee oo lagu aadayo doorashada 2021-da. Aad ayaan u soo dhaweynayaa, maasha Allah. Waxaan mar walba sheegaa Soomaaliya inaad wanaag ka shaqeyso, wanaag wax dhaama male, insha Allah. Waa aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaya.
Waan ku faraxsannahay heshiiska lagu gaaray shalay, hadduu Ilaahay ku digna, caasimadda Muqdisho. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Hadduu Ilaahay ku digna, waa soo dhaweynaynaa.
Bacdisalaam, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay heshiiskii laga gaaray doorashooyinka oo ka dhacay caasimadda Muqdisho.
Haddaan dhalinyarada gobolka Hiiraan, waxaan taageersanahay heshiiskii oo maaragtay doorashada lagu gaaray magaalada Muqdisho. Aad baan u taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa.
Waxaa la filayaa in muddo 60 cisho ah lagu soo gebagabeeyo howlaha doorashada dalka, si madaxda u tartamaysa xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay isugu yimaadaan teendhada Afisyooni oo la rumaysan yahay inay tahay goobta sanadkan lagu qaban doono doorashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jimuni, muuqbaahiyaha caalamiga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyne.